Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii weliba falanqeymahoodu. Sidaad uga barateenba barnaamijyo xiise badan baan idinku soo baahaynaa. Barteena Facebookana tag, falanqeymo maalinlaa oo aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaa. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad bad u mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay warbaahinta magaalada Madrid. Saacadihii lasoo dhaafay waxay aada u waday fikradda in markaasi suuqgeyn ay u sameyneyso wiilka cajiibka ah Eden Hazard, ka isagu inuu noqonayo laacib kale oo cusub oo kooxda kubadda cagta Malaki kusoo biiray. Yacni markaad eegtid shabakadaas ee wadankaasi Spain ee Madrid kasoo baxda, middaa kale ee Madridista ee Marca, middaa kale ee Defensa Central, intuba markaad geshid waxaad ka arkaysaa Madrid waxa weerarka u ciyaari doona Eden Hazard. Muddo yar kadib waxaad arki doontaa haddana Madrid oo xidigan markaa aada markaa ugu kalsoon wax badan ula sameyn karayo. Xilciyaareedka dambe Madrid imise gool buu u dhalin doonaa Eden Hazard? Yacni fikrad ah in adiga kubadda cagta ee Madrid taageerayaashooda lagu jeediyo in Eden Hazard xilciyaareedka dambe uu u noqon doono udub dhexaadka xidiga bedelka kursiga keydka kasoo kici doono, iyadoo aan ognahay Jovic markii horeba haddii uu joogo hadduusan joogin waxba farqi uma dhexayn, laakiin markay wax la-aan tahay iyo marka ugu yaraan xidig fadhiyo waa kala laba. Sidaas daraadeed marka doorkii markaasi waxay leedahay Madrid, haddiiba markaasi Jovic isaguu joogay oo jooga aan waxbaba lagu helaynin, maxaa diidaya markaasi ninkana fikradiisa inaan wanaajiyo oo aan markaasi ka gada caalamka, sidoo kale isaguna uu noqdo laacib ugu yaraan kursiga keedka kasoo kacay? Sidoo kale laacibsan isagana waa sheegayo, wuxuu yidhi: "Aniga challenge baan ku jiraa sanadkan, waa keygii, waxaan rabaa in wax badan aan sameeyo sanadkan, ugu yaraantii kubadda ii dhoo la cadeyn lahayd baan u arkay." Yani waxaasoo dhanba waa uu tiriyey, laakiin fikradda sida markaasi ay uga hadlayso naadiga kubadda cagta Madrid iyo warbaahintooduba, waxaad dareemaysaa in wax iska socda aysan ahayn, laakiin wax maamulka socda ay markaa yihiin, oo ah in Madrid aysan suuqa u geli doonin, isla markaana aysan xidig soo qaadan doonin, xidig macnaha weerara. Haddii ay gasho xitaa xidig weerarna aan la keeni doonin, xidig bedelka u fadhiista xidiga cajiibka ee Karim Benzema. Marka Madrid xitaa waxaa la tilmaamaya xidigahii daa'irada ahaa hadda, xidiga Reinier Jesus oo kale, sida barnaamijkan aad ku daawatay baxogo hadda soo baxa waxay sheegayaan in lagula heshiiyey inuusan u safrin wadankaasi Mareykanka oo Talaadada markaa 19-ka bisha ay bixi doonaan nadiga kubadda cagta Malaki, isla markaana ay safri doonaan. Marka wiilka labsadiisu waxaa leeyahay wuxuu ka mid noqonaya xidigaha amaada lagu dirayo, sababtoo ah ma guuleysan waayadiisii kooxda kubadda cagta Dortmund, sababo ku aadan Dortmund iyo weliba markaasi Real cilaaqadii iyo weliba caqli caqligii markaasi Dortmund lagu maray heshiiskii xidiga Ashraf Xakimi. Laakiin mar kale ayay u kuftay oo laga argutay. Markan xilciyaareed in ka badan baa laga haystay, aad buu u dhibaatooday xidigu, kaanama laacib aan la maqlin buu iska noqday Reinier Jesus. Macnaha sabab loo haystana ma garan karaysa, daqiiqadihiisii baa la yareeyey, mashaakilo sax dhaawac uu jiray, laakiin haddana si adag baa loola dagaalamay. Naadiga kubadda cagta Spurs Tottenham haddaan soo qaadano, shabakada Daily Mail warbixina dheer bay ka qoreen marka la eego dhowr dhinaca weliba xitaa, laakiin warbixinta aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Maxaa Cusub aanu falanqeynayna waxay tahay Matt Parlour. Dabcan ninkaas wuxuu isagu ka hadlay oo barnaamijkan aan idinku sheegnayba in ninkan uu isagu doonayo in kooxda uu ka dhigo koox bir ah, yacni laacib aan jixin jixin, laacib markuu kaa hor yimaado aaminsan isagu inuu kaa guuleysanayo, macnaha feer iyo lagu kalama guuleysanaye, laakiin laacib muqaatila, yacni ilmaha markaasi wadooyinka ku dagaalamaya ee wax uu ka naxay aysan jirin, canug yaroo naacimo markaasi aada u jilcan oo sida Maguire oo kale markuu arko waa leefaya. Marka saasoo kale baa laga doonayaa markaasi in ilmaha ay noqdaan kuwa bir ah oo marka wixii ka hor yimaadaba ay markaasi liqaan. Cunug yaroo Man City iyo cunug yaroo markaa Liverpool markuu arko waxaa la rabaa inuu markaasi dhulka la galo, iska dhaaf Maguire biibo ma cabayaan. Marka macnaha ujeedku waxuu yahay kaftanka marka laga saaro in ilmo adag oo bir ay uu ka sameeyo. Waxaad arkeyseen markaasi muuqaalkii laga baahiyey xidigihii Safiya iyo weliba markaas xidigihii kooxda kubadda cagta Tottenham ee fooda isula jiray, isla markaana isdagaalay. Waad arkeysa ninkii ahaa Richarlison, mushkiladu haddaad rabtid durba macnaha Conte wuxuu soo helayba qofkeedii, macnaha abuurka mushkilad haddaad rabtid Son iyo xidig kale baa isku ay ka bilaabatay sheekada, ama xidig kale oo Tottenham, laakiin meel uu kasoo gala mataqaana. Durba waxaad arkeysaa isaga iyo Korea miya ma isaga is haystaan, maxaa isku haystaan iyo intaan la gaarin ba qoortiiba iskula jiraanba. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham weliba xitaa xidigo badan baa la tilmaamaya in wax kabedel lagu sameyn doono asluubtiisa ciyaareed. Dabcan nidaamka.
3-5-2 ay ku ciyaarayaan ama 5-3-2, waad garanaysaanoo marka aad weerartamaysidna waxaad ku weerartamaysaa 7 ilaa iyo 8 xidig, markaad difaacanaysana 7 ilaa 8 xidig baa ku difaacanaysaa, sababtoo labada dambeedyada waxay usoo noqonayaan gadaal, saddexda difaaca dhexe ayay soo caawinayaan, inkastoo shaxdaasi halisteeda ay tahay garbaha mar walba oo weerarka markay sameeyaan. Laakiin haddana dagaalka waxay tahay in lagu guuleysto awoodda jiraaneed kooxda, macnaha kooxdaada inay noqoto koox awoodda jiraaneed cajiib ku ah, inaan dhinaceeda dhulka la dhigin. Waa waxa markaa dhankoodu iyagu ay ku fakarayaan, isla markaana ay rabaan inay kaga adkaadaan dhinacyada kale. Marka rahanka waa in uu soo saari karayo koox awoodda jiraaneed cajiib ay tahay, ilaa iyo 90-kana kooxda kale markay harahirayso daalan tahay, in markaa iyagu buur ay kori karaan, ay kasoo degi karayaan. Dabcan nidaamkaasina way isticmaalaan, horena uu isticmaalay, meelo badanna uu ku guuleystay ninkii Antonio Conte ahaa. Marka waan arki doonaa fikradda. Hadda xitaa waxaa leeyahay waxaa dhici karta ninkii ahaa Lucas Moura in dambeed midig laga dhigo, waa dhici karaysaa. Macnaha in ka badan hal xidig waad aragteen in boos dambeed macnaha la geeyo ama boos uusan ciyaari jirin la geeyo, isla markaana cajiiba. Valencia Man United markii Ferguson isagoo ka dhigay dambeedka midigta ma ahayn laacib garab baa loo keenay. Arkaysa meel kala duwan baa markaasi Valencia wuxuu ka mid noqday dambeedyada ugu waqtiga dheeraa waqtiyadii ugu dambeeyey. Rafael kadib isagaa muddo joogay kooxda, hadda dhow buu ka tegey. Marka Conte shaqo adag buu isagu qabanaya. Ima nadiga kubadda cagta ee Roma waxaa leeyahay odaygii Mourinho ahaa aad buu ugu kalsoon yahay ninkii ahaa Dybala inuu qancin karayo. Macnaha subxaan Allah, muddo yar ka hor waxay ahayd in nadiga kubadda cagta Inter uu ku biiro. Inter waxaa ka dambeysay Man United, Ronaldo baxay iyo sheeko kale waa bilaabatay. Haddana akhirkii waxaa noqotay markaasi fikradda, macnaha waxaa laga hadlayay in heshiiskiisa la go-aamiyeyba, Inter Morata ay wada hadleen. Haddana mar kale waxay soo noqonaysaa sheekada markaasi Roma iyo weliba Dybala. Macnaha mushkiladda halkee bay ka taagan tahay? Ma laacibkaba, ma mushaarkaba, ma laacibkan tayadiisaba kooxuhu aysan ku kalsooneen? Yani macquul maaha intaanoo kooxood in laacibku ay markaa ka cabaadaan oo tayadiisa. Macnaha Dybala inuu laacib tayo badan yahay, xirfadiisa kubadiisa saaxir ay tahay, cajiib ay tahay, dood kama taagna, taabashadiisa kubadda inay qurux badan tahay. Laakiin mushkiladda la isku haysto waa ka weyn tahay taa. Mushkiladda la isku haysto waa hal arrin. Arrinta la isku haysto waa mushaaraadka waalida uu qaadanaya ninkan iyo weliba mashaariicda qaar. Dabcan mashaariicda qaar uu isagu rabo, lacag waali buu dalbaday, laakiin lacagtaas waxa ma soconayso. Rome oo kale dhowr 6 milyan, 7 milyan oo kale la tilmaamayaa in loo bandhigayo, waana lacag aada u badan marka la eego in la siiyo laacib isaga lamid ah, oo inkastoo marka ka badan uu isagu mudan yahay marka la eego tayadiisa waxa uu kusoo kordhin haddii uusan dhaawacmin. Laakiin haddana kooxdu dhaqaalaha miyay awoodaa iyo mashruuca miyuu ku qanacsan yahay ninka markaa Mourinho uu maamulayo, waa iyaduna la isweydiiya. Marka wadahadal baa u socda weliba xitaa waxay leedahay wadahadalada shalaytole dhacay ee wakiiladiisa lala yeeshay waxay ka dhigan yihiin maalmaha soo aadan in af uu u baxayo, in wax wanaagsan laga maqli karayo, in weji wanaagsan laga arki karayo maalmaha soo aadan. Marka Dybala waxaa lagu sheegaya naadiga kubadda cagta Roma inuu aadi karayo. Adigu maxay kula tahay? Manchester United haddaanu ka hadalno, isla markaana updatekii ugu dambeeyey Manchester United, waxaan arkaya warbixin dheer oo laga diyaariyey Iqbaal Zidane. Dabcan waxaan filaya isla barnaamijkan toddobaadkan gudihiisa inaan uga hadlay. Iqbaal waa wiil daayar Ciraaqi ah, aabihii Bakistani yahay, hooyadii Ciraaqiyad tahay, laakiin isagu doortay inuu u ciyaaro xulka qaranka wadanka Ciraaq, doortay wadanka Carbeed inuu matalo markaa geesiyaasha wadanka markaa la garanayo taariikhda Carabta uu ku leeyahay iyo weliba guud ahaan mandiqada Bariga Dhexeba in uu matalo ayuu doortay. Sheekada cajiibka waxay tahay laacibkan isagu in laga qoray warbixin dheer oo lagu qoray shabakada caanka ee Marca wadanka Spain. Dabcan shabakadaasi waxay ka hadlaysaa laacibkan tayadiisa iyo sida u da-yar yahay iyo sidoo looga hadlayo banaanka Ingiriiska, kama hadlayo UK keligeed. Wuu ogyahay midda koowaad baa layidhi waxa uu isagu haysto imkaaniyaadka iyo weliba meesha ay ku socon karayaan. Shalaytole war baa soo baxay oo ku saabsan in laacibkan amaha lagu diri karayo, in kooxaha qaar ay rajeynayaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Laakiin sheekada cajiibka aan idiin sheegay waxay tahay laacibkan rajo baa jirta. Rajada jirta waxay tahay haddiiba markaasi la waayo Dion ama xitaa la keenaba in xilaareedka dambe boos uu heli doono. Macnaha laacibkan isagoo horta waxaad aragteen burburiyanimada waqti xaadirka, inkastoo laba kulan aan wax lagu qiimeyn karin, laakiin sida muuqata McTominay iyo weliba ninkii kale Fred waa dhaamayaa kooxdu. Weliba xitaa waxaa lagu ammaanay inuu yahay laacib meelal kala duwan ka ciyaari karaya. Keliya maaha booska koowaad creative inuu ku ciyaari karaya ama playmaker, laacib qaddex oo mixwar baad ka ciyaarsiin karaysaa, laacib macnaha boosas kala duwan buu ka ciyaaraya. Taana waxaa loo sababeeyey oo shabakada Marca u sababeynaysaa laacibkan inuu yahay laacib Markaasi cajiiba, haddana aada ogtihiin in unbelievable uu ku yahay marka la eego aragtidiisa dheer ee kubadda iyo inuu isku kalsoon yahay, isla markaana uusan ka baqayn wax unuu samayn karayo. Marka laacibkan waxaa lagu ammaanayaa in weli markaasi uu dagaalami karayo, isla markaana unbelievable uu yahay oo weliba uusan ka baqayn dabcan cid kastoo ka horjeeda. Uu ciyaarayo sida kaanama laacib weyn oo kale ama professional, isagoo ad ogtihiin in markaasi kooxdu kulamo badan uusan ciyaarin, welina uu da-yar yahay. Marka laacibkan xilaareedka dambe chance baa la siin doona haddaan amaha lagu dirin, war saas baa la tilmaamay, laakiin aad baa markaa loo amanaya. Warbixinta laga diyaariyen waxaa loogu magac daray diamondkii Manchester United ee dunidu raadinaysay. Marka waan arki doonaa haddii uu sii joogi karayo haddii kale, laakiin laacib mawhibad leba haystaan. Ha yimaado ninkii Dion ama xidig kale booskaasi, maadaama adi mashruuc aad dhisaysid. Okay, haddiiba Dion uu ku diiday, aadan soo qaadan karayn Paredes iyo xidigaha la midka, okay, chance si xidigan ha ku ciyaaro booska burburyaha ku eeg in adiga mashruuc baad dhisaysaa. Haddii uu kuu toosi waa January suuqa gal, xidig kale soo qaado. Macnaha intii muxuu ahaa Fred waa laga yaaba inuu la tooso, laakiin Fred marka uu fiicnaanayo wuxuu u baahan yahay laacib burburiya oo ka fiican u keen. Dion iyo Fred hadda markay isla ciyaaraan, Fred waa laga yaaba wax wanaagsan inuu sameeyo. Markuu Paredes iyo Fred la ciyaaro waa laga yaabaa, maxaa yeelay kubad joojinta iyo mushkilad ku tahay mooyaane baaskiisa nocuma ma xuma Fred marka laga hadlayo. Laakiin ninkaa markaas mushkilad waxaa kooxda dilooday waa wiilka lagu magacaabo McTominay. Imaa qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona weli qiri qir bay ka taagan tahay ninkii ahaa super Frenkie de Jong. Frenkie de Jong waxaa lagu daray liiskii markaa loo qaaday wadanka Mareykanka, halkaas bay aadayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Man United weli way ka markaasi war sugaysaa nadiga Barcelona ilaa iyo maalinta ugu dambeysa bayna diyaar u tahay inay dhegeystaan waxaa ka imanaya kooxdan oo ay la socdaan oo yidhaahdaan annagu degdeg naguma jirto. Laakiin ogsoono, ilaa maalinta ugu dambeysa markaad sugto adiga United, qorshahaadii plan B-ga ahaa, cafwan, maxaa u xala? Plan B-ga waa ka baxaya. Ilan adiga markaad rabtid xidig markaad soo qaadanaysid waa inaad markaa samaysaa plan A oo qorshaha koowaad ah, plan B oo qorshaha labaad ah iyo plan C oo qorshaha saddexaad ah. Macnaha kan haddaad ku fashilantid, kan labaad baad keenaysaa, kan labaad baad ku fashilantid, saddexaad baad keenaysaa. Laakiin macnaha waxay ka dhigan tahay haddii Dion la waayo, laacib kaloo burburiya inaan la keenayn, iyaduna lama garanayo. Plan B maaha laacib akademiyadda iqbaalkan ka hadlayay, kuwo kale miyaa u ah, lama garanayo lafsadeedu. Marka Dion weli ilaa hadda way kala taagan tahay sheekadu, waa qir iyo qir oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaa laacibku weli iskumayan waafaqin. Laakiin naadigu waxay ku cadaadinaysaa inuu aqbalo dalabkan, sababtoo ah xal kale ma jirto. Wuxuu leeyahay aniga lacag baa iga maqan. Dadka qaar baan arkay iyagoo leh Dion muxuu ku diidan yahay. Insha Allah xalqa gaara baan ka diyaarinaya, waan ka shaqeynaya xalqadaasi nadiga kubadda cagta ee Man United iyo weliba laacibkan iyo wuxuu ku diidan yahay baan oga hadlayaa. Barta Facebook baan oga hadli doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo. Linkiga descriptionka baad ka heli karaysaa insha Allah, halkaa baanu ka samayn doonaa. Marka halkaa waanu ku kulmi doonaa xalqooyin gaara oo weliba xitaa inta waqtigu waa kooban yahay, waxaan ku dadaali doonaa markaas xalqa xalqa inaan u siino halkaasi. Marka halkaa ayaa noo ballana. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkan marka wuxuu leeyahay ani lacag baan doonaya, lacagtiidii isiiya. Iyaguna waxay lacag kuma hayne, iska bax. Marka iyaguna xidigo badan oo mushaaraadka jara la yihin, waxay leeyihin intaasoo xidigo baad keenaysaa, annagana mushaaraadkeena ma siinaysid. War adigu miyaad mudan tahay mushaaraadka? Markaas waa la isweydiinaya. Dion iskaba dhaaf, xidigo badan waxaa jira mushaaraadka aan mudnay marka la eego oo buuq ka taaganya. Marka masalada mushaaraadka weli ilaa hadda xidigaha iyo Barcelona weli iskumayan waafaqin. Imaa geesta kale Kounde iyo weliba Barcelona, sheekada markan waa markii ay ifaysay. Marka Barcelona iyo weliba Kounde rajadu way soo wanaagsanaanaysaa, weliba diyaar bay u tahay inay u bandhigto wiilkii ahaa Cabdisamed Ezzalzouli ama Depay, Riqui Puig iyo weliba xidigo kale oo diyaar loo leeyahay miiska in loo saarayo. Zalzuli amaah baa lagu diraya baa lalahaa, laakiin hadda waxaa dhici karaysa baa leeyahay, shabakada Sportna ay tilmaamaysaa Depay iyo isaga iyo Riqui Puig in qeyb laga dhigi karayo heshiiska Kounde. Marka Kounde waxa markan sheekadiisu way dhawoobi karaysaa, weliba xitaa isagu wuxuu doonayaa Spain inuu joogo bedelkeeda intii uu Chelsea joogi lahaa. Chelsea ogsoonow aad bay markaas hadda ugu cadcaddahay lafsadeedu, maxaa yeelay Chelsea xidigii uu kusoo fashilantay, laakiin hadda xog waxay diiradda saaraysaa Kimpembe. Kimpembe 60 milyan baa laga dalbaday, sidoo kale 40 milyan bay iyagu joogaan. Kounde inay saacad kasta u dhaqaaqaan baa dhici karaysa, laacibkan uu aqbalo, waayo horeba u lumiyey fursado dhowra, ma diidi doono marka hadday wada heshiiyaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka Barcelona laacibku uu la heshiiyey, laakiin ilaa hadda ma jiro wax markaasi rasmi ah oo Barcelona u dhaqaaqdo, laakiin xidiga baa qeyb laga dhigayaa, naadiguna way ogoshahay. Adigu maxay kula tahay?